Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixin aynu uga hadlayna hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey dagaal aada u khadhaadh oo saaka ka dhacay deegaanka Dacawaley lagu magacaabo oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan iyo deegaano dhowra oo ku hareeraysan. Dagaalkii halkaasi ka dhacay oo khasaare aad u badani uu ka dhashay ayaa wararkii u dambeeyey iyo xogaha ilaa iyo hadda aynu helayno iyo halka ay ku dambeeyeen labadii dhinac ee dagaalamay aynu idinla wadaagayna hadduu Alla ideemo. Ciidamada milatariga Etoobiya ayaa la sheegay in laftoodu ilaa iyo shalayto deegaanada xadka ay soo gaadhayeen. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa si rasmiga ugu warbixiyey dowladda federaalka Etoobiya, waxayna u muuqataa inay soo sharciyaysteen si xadka ay usoo xidhaan, iyada oo markii horeba sharci ay ahayd xadka in aan laga soo gelin. Salaadiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq oo ku sugnaa deegaanadaasi oo erge ahaan u joogay ayay maamulku war ay soo saareen ay ku sheegeen in ay gaadheen magaalada Jigjiga ayaga oo nabad qaba. Taariikhdu waxay ku beegantahay 25-ka Disembar sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaallo aada u qadhaadh oo lagu hoobtay ayaa maanta waxa ay ka dhaceen gelinkii hore deegaano ka tirsan degmooyinka Xarshin iyo Yoocaale, oo sida aynu ognahay maalmahanba isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka Soomaalida Liyu Booliska iyo ciidamo la sheegay in ay maleeshiya beeleed yihiin kasoo tallaabay dhinaca Somaliland. Saaka hirtii hore ayaa ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay weerar saf ballaadhana ku ekeeyeen maleeshiyaadkaasi, ayaga oo dhinaca xadka ku simay ciidamada Liyu Booliska weerarka ay soo qaadeen ilaa iyo dhinac walba, waxaana ay si dhaqso badan ay gudaha ugu galeen deegaanka Dacawaley iyo weliba deegaano kale oo iyaguna aan ka fogeyn oo meelihii ay ku sugnaayeen ah ciidamada maleeshiya beeleedka ee dhowaanto sida weyn u laayay ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Waxaa socday, sida aynu la soconno, ergooyin dhinaca beesha reer Sheekh Isxaaq iyo weliba beesha kale ee Ogaadeen oo deegaanadaasi iskoogu imaaday, iyo dhinacyo la sheegay in dowladda deegaanka iyo dhinaca Somaliland ay kala matalayeen, balse madaxweynaha deegaanka iyo ciidamada Liyu Booliska ayay ushu meel uga go'nayd, waxayna rabeen in ciidamada xooggan ee ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida laga saaro gudaha deegaanka, iyadoo oo sida dhammaanteen aynu ognahay aan dowlad iyo waddan ama deegaan toona uusan aqbalaynin in ciidamo xooggan oo hubaysan ay waddan dhex fadhiyaan, kuwaasi oo waddanka ciidamadiisii in ay la dagaalamaan doonahaya, lana dagaalamay oo laayay oo macal gabdhahoodii u soo xidhay oo ugu soo libisay dirayskii ciidamadu ay lahaayeen markii ay laayeen. Guul bayba markaasi u ahayd, waxay ahayd ciidamadan maleeshiyaadku inay sidaasi oga baxaan deegaanka, balse awood ayay isbideen oo waa ay sii joogeen ayaga oo ku faanayay in ay laayeen ciidamo badan oo kuwa Liyu Booliska ah. Kadib ciidamadan Liyu Booliska waa ay soo diyaargaroobeen, sida muuqata weerarkaasi ayay soo qaadeen, waxaana meesha ay ka saareen gebi ahaanba ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee dhulkaasi ku sugnaa ee ayagu maalmo ka hor laayay tiro aad u badan oo ciidamada Liyu Booliska ka tirsan. Waxaa dadku aad ay isku weydiinhayaan waxa laga wada hadlaya ee labada dhinac ay ka wada hadlayaan, ma labadii beelood ee mar hore iyagu isku dhacay ee arrintoodiiba ay iyadu meesha ka baxday, oo hadda waxaa arrinta taallay waxay ahayd dhinacyadan is hor fadhiya, ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada kale ee maleeshiyaadka ah. Marka ciidamo xoogan oo deegaanka Soomaalida dhex jooga oo fadhiya oo hubaysan oo markaasi doonahaya in ay ciidamada deegaanka ay la dagaalamaan, inta badan dadku way kasoo horjeedeen in wadahadal lala sameeyo beelaha iyaga, in la wada hadalsiiyo oo hawshooda wadahadal lagu dhammeeyo mar walba waa sax, balse in laba ciidan aysan deegaanka wada joogi karin oo aysan ka wada arrimin karin oo ayna ku dagaalami karin, taas cid walba waa ay dareemi kartaa. Arrintaasna qolyahan reer Sheekh Isxaaqa xagga xadaaradda iyo fahanka way ku fiicnaayeen. Waxaana Etoobiya weeye, Itoobiyana faa'iide ma laha. Intaad ciidamadii Etoobiya layso oo aad meydkoodii iyo maxaabiistoodii soo qabato oo makhraati ahaan baraha bulshada aad geliso, adiga oo ku ciyaarayo oo gabdhihii yaryaraa dirayskii ciidamada u gelinhayo oo waxaa rabta samaynhaya, haddana ay ciidamadaadii sii joogaan gudaha waddankii aad ciidamada ka laysay, aynana ahayn ciidamo aan loo taakalaynin oo isku filan ay yihiin maleeshiyaad yar oo maxaanku dhahay hal dharbaaxo oo loogu talagalay ku filan. Marka halkaasi way ka hoos baxday.
Haddana anigu kolley shakhsiyan ma soo dhoweynhayo in la laayo dadka Soomaaliyeed, in la laayo dadka shacabka ah, in la barakiciyo, in ciidamada xataa xal wixii lagu samayn karo lagu sameeyo. Shakhsiyan saasaan qabaa, laakiin dee dowga iyo sharciga waxaa la yidhi gar loo islaane, yacni waxaan isqaban haynin baa jira. Haddii ciidamadan reer Sheekh Isxaaq ayna isku fillayn oo niman xiniyahooda bannaanka dhigtay oo awood leh, dee khalad ama ha ahaato ama saxba ha ahaatee, yacni haddaad isku filan tahay khalad baad xataa ku socon kartaa, soomaa? Yacni haddayna isku fillayn oyna ishubin, yacni in ay halkaa ciidamadoodu ay sii joogaan ma aysan ahayn, ayaga oo ciidamo dowladeed oo ergo u socday oo doonaya inay laba dhinac dhexdhexaadiyaan laayay, oo weliba dee bayraqa iyo gobayga iyo dhaantada iyo waxa soconhaya la wada arkahayay. Abiy Axmed iyo waxaasoo dhan deegaanka Soomaalida iyo waxaan waa hal system. Ciidamadan Liyu Booliska waa ciidamo dowladda federaalka Itoobiya ayaa iskale oo mas-uulka ah, ayadaa mushaar siisa, raashinkooda ayadaa bixisa, ayagay u diiwaan gashan yihiin. Hal xaba inay laga dilo ma rabto, sababtoo ah way isku difaacdaa, Al-Shabaab bay iskaga celisaa, waddanka dhan bay ku ilaashataa. Tigraaga haddii dagaal ka dhaca loo diraa. Ciidamo wax Ogaadeen la dhaha ma jooga hadda. Ogaadeenka laftiisa ay soo laynhayaan oo ayna waxba kasoo reebayn. Ciidamadan Abiy Axmed baa iskale, in Cagjar xataa ma laha, yacni wuu uga hooseeyaa una wuu dirdirsan karaa, yacni wax wuu ku samayn karaa. Laakiin ciidamadan Itoobiyada yacni ay dadku ordahayaan, ay xidhiirka la samaynhayaan, ay doonayaan in ay la soo sheekaystaan oo ay ku diraan ciidamada Liyu Booliska, yacni ciidamadan Etoobiya ay u joogaan, ayaga ayaa gacanta ku haya raashinkooda iyo hubkooda iyo saanadooda iyo xeryahooda iyo gaadiidkooda iyo noloshooda iyo wax walba. Dowladda ayaa u samaysay bahjeed gaar ah, ayaga ayaana mas-uulka ah, waana xoog ay ku xisaabtamaan oo Soomaali ah oo meel walba ay ka horgeeyaan, oo weliba dhaaraan bay u yihiin baa la dhihi karaa ciidamada militariga. Oo hadda xadkan Soomaalidu waa deegaanka Soomaalidu waddanka Soomaaliya uu la wadaago waa midka ugu khatar badan. Ciidamadani ayaga ayaa lagu aaminay oo ku jufan, xataa military waa lagu aamini waaye. Al-Shabaabna ayaga ayaa ka celin kara baa la yidhahday. Abiy Axmed sidaasuu ku dhaqaaleeyaa oo saasuu gacanta ugu hayaa. Marka yacni ma ah ciidamo la odhan karo Abiy Axmedow nimankii Ogaadeenka ahaa ee cadowga ahaa ee aad isnacbaydeen ciidankoodii baa na laayay. Sidaas naxariis laguma helayo, waa uun looga sii dari karaa. Ciidamada militariga waa la keenay shalay iyo daraad iyo maanta meesha lagu soo daabulhayay, waxaana loogu talagalay haddii ciidamada Liyu Booliska ay wax culaysa la kulmaan inay iyagu ay dagaalka galaan. Marka wax ayna Etoobiya ogeyn ma jirto. Etoobiya ayaana waxaan samayn haysa, wayna rabtaa in Soomaali la laayo. Kuwan laftooda daran bay ku qabsan haysaa ee maalintii ay la soo gashay iyaga laftooda gan bay ka siinaysaa. Haddana waxaa habboon in dadka iyo salaadiinta iyo odayaasha aad u dhawaaqaya ee sheegaya in ay beelilaysay in ay hawsha halkaasi ku joojiyaan. Waxaan waxaa wata ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, waddankana isagaa maamusha, rabshad iyo dhibna isagu iyo dagaal ciddii ula soo gelaysa wuu la dagaalamahayaa. Meeshan annagu deegaan Soomaali baa u naqaanaa, laakiin isagu waddanka Etoobiya u yaqaanaa. Ciidamo Somaliland ka soo gudbay haddii waddanka Etoobiya ay furima ka samaystaan oo ciidamadii Abiy Axmed uu soo dirsaday ay la dagaalamaan oo ay laayaan, dee Abiy Axmed looga dacwoon maayo. Saa intuu kuu fiiriyo unba isaguna wixii uu samayn karo uu samayn hayaa. Sidan ayayna ku dhacday. Hadda xilligan aan joogno unbay uun xal oogu roon tahay, maadaama oo ciidamadii maleeshiyaadka sida laynoo xaqiijiyey gebi ahaan xadka deegaanka Soomaalida laga soo saaray oo hadda haba yaraatee waxba uusan kaga hadhin, oo xaaladdu halkaas ay marayso, dagaalkiina lasoo afjaray. Hadda inta la ayay beelaha wax beel la yidhaahda meeshan kuma dagaalamayso. Haddii reer Sheekh Isxaaq ay beel yihiin, dhinaca kale beel ma aha ee Abiy Axmed ciidamadiisii weeye, oo maxaanku idhahdaa ay de waa ciidamada dowladda Etoobiya awoodda leh, wixii dareyskooda lagu xaragoonayay ee meydkooda meelaha lasoo dhigahayay. Yacni aniga waaba rabaa Etoobiyadaas in lala dagaalamayo Abiy Axmed, laakiin hadde meydka dhimashada iyo dhibka unba inagu badan, cid iska celin karta ma jirto oo hadda yacni habaysan oo isku toosan oo la dagaalami karta. Dadka Soomaalida ah inay dhibaato aan laga celin karin loo soo jiida ma aha, waa khalad. Ciidamadan dhallinyaradana way khaldameen, in ay odayaashu qabtaan bay ahayd, in aysan deegaanka Soomaalida gudihiisa ciidamo ku urursanin ayay ahayd. Taasi waa khalad. Hadda meeshii waxaa loogu tegey gaadiid tiro badan oo Somaliland qaar leedahay oo qaar xataa dhibka waxaa jira kuwii Etoobiya ka tirsanaa ee deegaanka Soomaalida ka tirsanaa yaa gaadiidkii ay degmooyinku lahaayeena kilalka laga bixiyo Etoobiya ay bixisay ayaa dhinaca kale kasoo dagaalamahayay, ayaga oo ciidamadii deegaanka Soomaalida la dagaalamaya. Hadda soo fiiri degmooyinka Xarshin ay kamid tahay, maamulkoodoo dhan wax la xidhi iyo waxaa laga dhigi doonaa wax la eriyo, iyada oo dee la arkay in shacabkii qaar kamida iyo gaadiidkii dowladdu iyo hubkii iyo agabkii dowladdu ay lahayd dhinaca kale maxaabiista iyo hubka lagu qabtay ayay kamid yihiin. Marka meeshaasi wax foolxun ayaa ka dhacay, marna ma soo dhoweyn hayno.
Ilaahay intii ku dhimatay labada dhinacba ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhinaca warbaahinta taageerta maamulka deegaanka waxay sheegayaan in dhammaan lasoo gabagabeeyey howlgalkaasi oo hadda saas uu kusoo afjarmay. Xadkana militariga Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ayaa wadajir u xidhay. Meel loo dacwoon iyo meel la aadi oo Ilaahay abuuray ma jiro. Dabcan wixiina qarsada dhaaraha iyo dagaalada makhraatiba idinku noqon hayaan. Gabdhaha iyo wiilasha ciidamada meydkooda intay ku is istaagaan isku soo sawirahayay ee dharka soo xidhanhayay, dee makhraati in la laayay ciidamadii oo dadkaasi ay laayeen unbay unku noqon haysaa. Haddana in dagaalka iyo wixii halkaasi ka dhacay sidaasi lagu joojiyo oo bal horta dadka shacabka dhulkaasi degan nabad loo helo ayay noqon haysaa. Dad meelo kale ka yimid oo aan caruur iyo ilmo toon ayna ka joogin oo dhallinyaro aho oo iska soo rabsho doontay in ay deegaanka iyo waddanka dabgeliyaan ma ah, in shacabka ay dhex fadhiistaan ma ah. Annaga horta khasaaro aad u badan inuu jiro oo kii hore 200 ay ku dhimatay kani aad uga badan yahay ayaa laynoo sheegay, oo dhaawac keliya ta dhowr boqol uu maraya labada dhinacba. Waa wax aan aad uga xunnahay oo cid quman oo islaam yahay ayna kolla ku farxaynin. Haddana haddii la yidhaahdo wax kale hala sii sameeyo, khasaare iyo dhimasho intan kasii badan. Isaaqowna lama dagaalami kartid Etoobiya. Horta dowlad noqda, awood yeesha, markaas aynu la wada dagaalanaba hashe. Dadka ayaan lagu leynin. Ninkan cadowga ay doonaya inay Soomaalida meeshay joogtaba lagu dhameeyo. Farsamo xumo badan baa jirta. Hadda dowladda federaalka lafteeda ayadoona heshiis baan kula soo galnay meesha la yidhahdo Turkiga, waa kii daraato ciidamada Etoobiya kuwii Soomaalida ay ku laayeen Doolo. Ee haddana ceebta jirta, ninkii ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Hebel Balcad la dhaho, intuu Addis Ababa ka soo hadlay buu yidhaahday wixii ka dhacay halkaasi dowladda Etoobiyaan kala hadalnay, way ka garowday, war bayna ka soo saaraysaa, wayna ka cududaaranaysaa. Markaasa intay war soo saartay bay tidhaahday: annagu waxaas lug kuma lihin, manaanaan cid dilin, dagaal lamaana idinla gelin, gacan saddexaad baa labdhaa gashay. Marka dee fashilaada ninkaas mas-uulka balse isku been abuurtay asagoo Etoobiya u qiil samaynhaya inay ka xumayd oo aysan ogeyn wixii halkaa ka dhacay. Innaga dhan Etoobiyaan u wada ordaynaa. Hadda dadkaas la laayay Etoobiya weli u qayla dhalaaminhayaan, waxa laayayna waa Etoobiya. Etoobiyadan waxaan u maray Soomaalida sibay u haysataa. Si kastaba wix halkaasi ka dhacay wuxuu ahaa wax aan saxsanayn. Odayaal badan oo labada dhinaca oo deegaanadaasi ku sugnaa oo ahaa kuwii malaha wadahadalka u socday ayay noo sheegeen in la geeyey magaalada Jigjiga. In ay wax ka dhinteen ama ay wax ka dhaawacmeen ma ogin, laakiin qoraalka warbaahinta maamulka deegaanka taageerta ay soo saarayeen waxay ku sheegayeen in dhammaan ay odayaashii nabad qabaan oo hadda magaalada Jigjiga la geeyey, ayna u badan tahay in markaasi dib loo celin doono ama wadahadalkii la sheegaya halkaasi lagu samayn doono. Si kastaba dhegaystayaal, meeshaas khasaaro badan ayaa ka dhashay maanta. Cid caddayn karta dhimasho iyo dhaawac ma jirto. Ciidamada Liyu Booliska ayaa subaxii hore weerar soo qaaday ayagoo ka jawaabaya ciidamada ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida, waxayna ka haysteen dowladda federaalka iyo midda deegaanka iyo cid walba. Wax hadda laga soo shaqeeyo aad loo soo diyaariyey ayuu ahaa, taasi oo sababtay in dagaalka wejigii horeba la iskula tago. Ciidamo meesha ka tegay oo kuwii dagaalamahayo meelaha ka maqnaa ma aysan jirin. Waxaan arkayay dad baraha bulshada leh, waxaa la yidhi waa la wada hadlayo, ciidamadii baa kala laabtay. Horta ciidamadu maxay meesha kasoo doonayaan? Meeshaas waa gudihii deegaanka Soomaalida, waa Etoobiya. Yacni in ay dhinacan Somaliland fadhiyaan bay xataa ahayd. Iyaga khalad baa ha ahaata, haddii la doonaya inay xaggaa joogaan bay ahayd. Hadda gar laguma helayo. Ciidamadii waxay fadhiyeen gudaha deegaanka Soomaalida oo dowladdii Etoobiya ciidamadeedii bay la dagaalameen, waana laga gardaraa. Taas hadda gar laguma heli karo. Xaggaa iyo Somaliland gudaheeda hadday ku jiraan ayaan aaminsannahay inay si un ku dhaami lahayd, inkastoo marna aan Etoobiya gar laga helaynin. Si kastaba dhegaystayaal, sidaasi ayuu wax u dhacay. Waxaanan rajaynhayaa Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed soo nabad uruuriyo oo dhacdooyinka noocan ee foosha xun ee fawdada ah in Ilaahay ummadda uu qalbigeeda uu ka saaro. Wixii war ay kale ee arrimahan ka soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.